Jiid waa ku dhow yihiin. Dheerka reer Iidla la yidhahdana isaga qudhiisa jiid baa ku dhow, oo waxaa la odhan karaa meel kaleu difaaca ugu jiraa, laakiin waa inaad muuqataan xitaa difaaca ku jirtaan idinka qudhiinu. Waayo Biciidahan rabaa, waayo waa Cali Faarax, waa Iidla Biciide, waxa weeye nimanka lee Cabdilla Faarax, waxa weeye Basambuur, waa Axmed Faarax Biciid oo dhan. Waar adeer, xaggaa jirtaan? Mee Suldaan Siciid? Waa suldaankaygii intuu dagaal ku dhawaaqay oo sheegay oo xiniyaheeda yeeshay ayuu Hargeysa Oromo iigu soo dhaweynaya, Hargeysa Oromo iigu soo dhaweynaya. Sow maaha inuu go'a rido oo Caynabi iyo Buqdharkayn iyo Hadburco iyo Qoorlugud iyo Coodanley iyo Ceel Afweyn iyo Garadag sow inuu u kala dab qaado? Sow maaha Suldaan Siciid maadaamuu dagaal ku dhawaaqay, aan cidi kula socono, boqorku kula socono, suldaan guud kula socono, suldaan Guuleed kula socon, mar hadduu ku dhawaaqo dee rag iyo xiniyo ciirsaday, sow maaha inuu horta Axmed Faarax Biciide lamberkow soo kiciyo? Sow maaha inuu Reeryonis go'a u rido? Sow maaha inuu Habar Jeclo ha ahaan u keeno? Sow maaha inuu Isxaaq Cumar oo dhan doono? Maxamed Urusugaa laga hayaa Isxaaq Cumar. Biciide Cumar baan lahayn. War Biciide Cumar oo idinku xaggaa qabateen, Cumarkii kale gardi. War Cumar Maxamed Urusugaa laga haya. Idinku maalay Maxamed Urusugow, idinku maalaya, halkaasaan idiin fadhiyaa. Ii soo sheega reerka maqan. War waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Siciid waxaan leeyahay, hadduu kiliibkayga arki doono, suldaankaygiiyow, dagaal baad ku dhawaaqday, raganimaad samaysay, kumalihi maxaad ugu dhawaaqday? Inkastoo anigu aanan raalli ka ahayn in dadkaasi isku baaba'aan, haddana dhacday dhacday, waryaa dhacday, nin qoyani biyo iskama dhowro. Suldaan Siciidow, kartideedii yeelo, orodoo lambirkow reerkaagii doon, jufadaadii lambar 2 Reer Yoonis doon, oo weliba labada reer ee Cali Maxamed iyo Allamagan ee faraha Reer Yoonisa. War Suldaan Siciidow, dhangada ii taabsiiya. War Habar Jecloy, dhangada taabsiiya. War wallaahi way qayilayaan oo bilaahi way qayilayaan oo lama hayo ee fadhiga ha laga kaco. War Habar Jeclo, Muusiye Maxamed ba dadkan ku qayliya oo Biciide Reer Yoonis ka horraysiiya. Marka Reer Yoonis dhammaantii Boqdharkaynisa soo taago, waa in la yidhaaha ayaa maqan ee Maxamed Abakorna Qoorlugudis wada taago. War Maxamed Abakor waan hambalyaynayaa, iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Samane, nimankii xabadda kululaa. Tolla tolla, Cumar Jibriil Maxamed Urusugaan ka ayaa. Aaway Isxaaq Cumar? Aaway Farii Cumar Jibriil? Aaway Aadan Baalle? Aaway Cali Urusugi? Aaway Cali Afweyne? Aaway reer Caraale? Nimaan dadka kala garanayn bay moodayaan. Lacallaa hooyadiinku yaal, waxaan kala aqaanba wax kuwaasaa jira. Soo dhowaada. War iga sheergareeya, iga sheergareeyoo labada reeraan u socdaa ee lala yahay, ee la yaaban yahay, ee gudihiyo dabad la isweydiinayo, ee 2023-ka aan filayo in shaambadi ku dhacayso, waa Biciidiya Reer Yoonis. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Reerkii Uduruxmiinna isaga lama hayo. War Uduruxmiin miyuu siirgo'ay horta? War horta reerkii Uduruxmiin, Buraale Yoonis, Bahmajeelo, war horta Muuse Abakor miin? Waryaale, Muuse Abakor ma inta reer Barre iyo inta Caafi Baalle iyo 20 nin oo Cali Maxamed ayaa jooga baa laygu yidhi. Meesha la yidhaahdo Boqdharkay ayaa ag jooga baa layidhi. Warool Muuse Abakor ma 80-kaa nin buu ahaa? Ninka askariga ahaa ee shalay hadlaya, dhallinyarada ahaa ee halkaa ka soo hadlaya, wallaahi baanu kelmad beena inoo sheegin. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, Ilaahay maanta shaambaddaa ha idinka maydho. Qodobkaa bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo qodobka kalaan faraya waxaa weeye, Habar Jecloy, 2023-ka tignikaa la isku gumaynaya. 1000 tignikaa keliya u baahantihin. Maalintaa 1000 tignikaa qorigaas heshaan ayaa laydinka xishoonaya oo laydin qiimaynaya oo raaligelintuu soo degdegaysaa. Mandaqadaa taaliin aa sharaf iyo cis iyo karaame ku joogaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, tignikaa la isku gumaynaya, aa ka yar iyo faal iyo BKM iyo waxaanay idinkama shaqaynayaan, idinkama shaqaynayaan. 1000 tignika a maalintaa qoriga saartaan ee qaybsataan ayaa laydin qiimaynaya. Allayaa cisig si wacan laydin salaamaya. Inta ka horraysa tijaar baatiin, limited baatiin, 5 milyan aa tijaartiina ka amahataan baa idinku filan qura. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 milyan ama 6 milyan oo dollar oo ay Yaban u dirtaan ayaa idinku filan oo bil idiin soo socda intaa dagaalada yacyacoodkaa lagu jiro. Haddii intaa laydin qabsadana, dee markuu idin yimaadaba dib baa isaga kicin doontaa haddii intaa laydin qabsado. Taana halkaasaan dhigaya. Beesha Habarawal waxaan leeyahay, intaanan qodobadii kale u gelin, beesha Habarawal waxaan leeyahay, Habarawalay, in badan baa lahaydeen Habar Jeclo waa garab taagana. Ma aaminsani in ragba laydinka rabo.
Waxaan aaminsanayay in laydinka rabo dhaqaale, hub iyo dhaqaale. Labadaa nooga adkaada, tijaartii baa tihiin, waxaan kalena ka baxa iyo taageerada iyo baraha bulshada oo aa ka taageertaan. Ilaa idaacadahaanu ku dhiirigelinayno waa inaa fogaysaan oo u geysaan dhiirigelintana raaciya. Beesha Garxajisna kelmad baan odhanaya intaanan inay Kaahin oo aan la yaabanay adeerkay, dee aan yaabanahay anigu. Dad baa arkay anoo odaygaa ku dhegsan. War dee odayga waxbaa layga tusa. Beesha Garxajis kelmad baan le. War Garxajisow, ilaa 7 nin oo idinkoo baraha bulshada jooga ayaan arkaayoo Habar Jeclo saaw caayaya oo eryanaya, way ka soo carartay habar maxbuus habadadadada. Wareedhe, wareedhe, dad walaalaa baynu nahay. Taa la ii geystay haddaad ku qosasho waa mid adigana kula gudboon. Wareedhe, ama xoog iyo xoolahay dhinac dhig ama afkaaga hayso, yaan dembi kuu imanini. Oo hadhow waxaa taha talaannu ku maqnayniyo dhaqaalaanu wadnay iyo wax kale dheh. Garxajis waxaan leeyahay, warberii bulshada caydiinniyo Habar Jeclo ku socotaa haysata. War Garxajisow, wareer gobaan jecelahay baa tiinoo tolahoo cid nuuxiga dal iyo degaan iyo isku mid iyo inan iyo abtigaynu nahoo tolka igu sokeeyey baa tiin. Habar Awasha degaanka iga fog idinkaa iga dhow, iiga dhow 1000 jeer. War Garxajisow, haddaydan iskaayo garab taagayn, war ilmadeerayaal, afxumada joojiya iyo shaambadda. Waxana waa wax diiwaanka idiin gelayay oo qabta inan kastoo naaflagaadaynayo idinka ah oo aanu idinka nabadgallo. Haddaydan xoog iyo xoolahana raacinayn, ilaa huwan waa aragtaanoo reerkii magaca weynaayay ka soo jeedeen oo dhan ayaa xoog iyo xoolaha la dul taagan iyo tiknikada iyo nooc walba. Wuxuu ku leeyahay soodigii caayi jiray. Weligay Garxajis ma caayin ee waddani baan maagi jiray oo dhaliili jiray. Haddadana waan dhaliilayaa haddaan dhaliil ku arko reerka iyo xisbigaas kaga khaldan. Wal waxaan eegnaa, war Garxajis waa reer sharaf iyo karaan, weligaya maanaan caayin, maanu waalan. Orod noo keen kiliibkaanu ku caynay. Taana weligay reer ma caayin ninkaygaas. Haddana dadku waxay u yaqaanin inaan dadka caayo. War ma caayo, siyaasadda iyo waxyaabaha iskaga kin dhex jira. Waxaan leeyahay Garxajisow, yaan shaambadi idinku dhicin in maadeerayaal idinkoo nacaayaya annagoo dagaal ku jirna oo nalagu soo duulay oo magaalooyinka iyagii la gubayo oo la aasayo oo noocaasi socoto. War yaan idinkuna yaan caydiina iyo shaambad kale laydiin diiwaan gelini. Iska ilaaliya, waan idinka digayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa magac xumo meel idiin oolaysa walaalayaal, ee ka fogaada shaambadda, ka fogaada. Weliba idinma matelaan lixda qof ee nacaaya iyo toddobada qoftoonna iyo 20 qoftoonna, laakiin la hadla oo waxaad tidhahaan war shaambaddaa reer baad ku mateshaa. La hadlo, waxaad tihahaan war shaambaddaa reer baad ku mateshaa. Haddii maanta Garxajis dagaal ku jiro ama lagu soo qaado, war saan u caayi karaa Garxajis? Wasandullaan ku ahay inaan taageero oo wixii itaalkayga aan isgarab taago. Haddaanu hadda isdilaynay, sidee damiirkaygu ii siinayaa inaan kugu shimbirawaaqleeyo weliba? War Garxajisow, shaambad iska ilaaliya, waan idin jecelahay wallaahi, ceebtaan idinka fogeynaya Ilaahay igu ogya. Markaa taana halkaasaan dhigaya ku rafanaayo. Qodobka kale, oday Maxamed Kaahin baa maanta hadlay inuu waa hadduu kiliibkaasi maanta yahay. Wuxuu yidhi walba dagaal baayo, dagaal dhacayaa maji, dagaal waa qaadaynaayo kuwa hanjabaya. War adeerkay Maxamed Kaahin Garxajis buu la hadlayaa. Halkaana Habar Jeclo inuu xukunka muddo kordhin ugu doono waa halkan dariiqaan idiin sheegayuunbuu hayaa ee aan lahaa Habar Jeclo dhiiggeedaad Muuse Biixi muddo kordhin ugu raadinaysaa. Anoo halkaa taagan baa Habar Jeclo iyadii iskeed loo soo weerarayba. Waa markaan anigii qallaalee sidaa isu taagay aadhoo adigu xaggaad u socotay garaad, anigoo la dhiigga Habar Jeclo u noqon maayo Muuse Biixi muddo kordhin oo halkaa ka halgamaya oo dadkii hanuuniyey ayaaba annagii nala soo weeraro layidhi caris istaaga, istaaga, diintiina istaaga hore ah, oo annagii magaalooyinkaygii la gubayba. War ilaa ummadaan kula fahmay. Waaya Maxamed Kaahin maanta markuu hadlayay, waa hadduu kiliibkaasi maanta yahay, haddaanu maanta ahayn ha layga raalli ahaado, hadduuse kiliibkan maanta kaybalka ku arkay maanta yahay, Maxamed Kaahin waxaan leeyahay adeer, madaxtaagga iyo iswaalwaalkaa waynu ku fashilano 2023-ka waa waxa halkaa ina dhigay. Garxajis inaad weli u bootaysaana waa waxa halkaa ina dhigay reer Shixishaxaaq karaamadii ka qaaday. Maxamed Kaahinow, adeer gacal iyo dheeli waan ku maagaa, dadkuna way ila yaaban yihiin. Maxamed Kaahin waxaan ku haystaa waa waxaa maalin wuxuu yidhi Xamar bay dad ka keeneen reer waddanoo ciraa keenay. Alaankaa lagama hayo caddayntoodii, manuu soo bandhigin, waa godob, waa arrin meel taalla. War soo bandhig baa laga kari waayo, adna iska reeb oo caddee, ha ku caddaato ha qajilaani.
Waa soo bandhigi waaye. Waxaanu aragnay inuu ka khaldanaa oo ay edabdarro Garxajis lagula kacaya ahayd. Tii 94-kii baanu ognay, weli wixii baanu ognay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sana intaanu haysan kuwii cagaa ku dhegay buu ka mid ahaa. War odaygaasi waa nin ciddee isaga raran. Odaygaa adeerkay hayla yaabina markaan ku dhegsanahay. War Garxajis ilaa iyo beri guntii, yaa Ilaahow guntii isku degaan baanuna, isku magaalaanuna, kulli magaalooyinka waanu wada degnaa, tolla waanuna. War markaad cuquba uu noo dhiibto ee ina Kahinuu Garxajisun ku socdo, war Habar Jeclay isqabta oo Maxamed Abukorow isqabta oo qaladaadka odayaasha raqdaahi ilaa iyo 90-kiina daba wadaan ee annagana shaam.